Kubadda cagta dalka waxay marayaan marxaladii ugu xumeed tan iyo markii aan maaragtay aan intaan xasuusto iyo intaan taariikhda ku hayaba. Bishii lasoo dhaafay December, guddiga fulinta intiisa badan ayaa waxay shaqo joojin ku sameeyeen guddoomiyaha. Guddoomiyaha wuxuu magacaabay xoghaye oo maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn, siday sheegeen guddiga fulinta. Xogahii la magacaabay wuu iscasilay. Tartamo ma jiraan ilaa July, ilaa hadda wax tartamo la qabto ma jiraan. Waxaa kasii darna xafiiska xiriirka wuu xirmay. Maxaa la yidhaahdaa, wax isku imaada ma jiraan. Ciyaartooydii iyo kooxihiiba waxaa galay jahwareer oo meel ay wax u socdaan iyo meel ay ka socdaan waa la fahmi laayahay. Jawaabta waxaa lagu leeyahay FIFA laga sugaa, ilaa hadda wax jawaaba ka imaada ma jiraan. Run ahaantii waxay u baahan tahay kubadda cagta, sida aniga isleeyahay, badbaaday u baahan tahay in laga tashto qaabkii loo badbaadin lahaa. Waan waan oo miro dhal noqota ma jirto. Way jirtaa isku dayo la sameeyey in laysku keeno labada dhinac, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta tanaasul inuu yimaado. Horta waxaan rabaa inaan ku ammaano xogayihii la magacaabay ee Shaafici Islow, markuu arkay, qiimeeyey xaaladda, in waxyaabo ay aada u yartahay Soomaalida inay samayso inuu sameeyey, uu iska casilay shaqada, uu ka tegey, uu yiri ma ka qayb qaadanayo burburka kubadda cagta dalka, xaqiijiyana in meesha ay isqabqabsi uu jiro. Marka waxa keliya oona laga raba waxay tahay tanaasul. Sida muuqatana labada dhinacba tanaasul ma sameynayaan. July ilaa hadda waa dareemi kartaa inaan wax tartana la qabanin, iyadoo tii ay taagan tahay arrintii horyaalka oo xal laga gaarin, oo August, September, October, November wax activity la qabanin, ayaa haddana December waxaa imaatay isqabqabsi kale oo maamulka dhexdooda ah. Taasna waxay ku tusinaya in meesha ay xaaladda ay marka horeba ay caga badan ku taagnayn. Shaaficina wuu ku dhiiraday waxyaaba wax aad ay u yartahay in Soomaalida, special Afrikaanta, aysan sameynin ayuu sameeyey, oo ah inuu yiri waxaan aniga waa ka dhex baxay. Hadda sidee laysugu imaana haddii guddoomiyihii uu taagan yahay aniga xaq u leh inaan xogahayii bedelo, guddiga fulintana ay taagan yihiin xaq ma u lihid inaad bedeshid, isqabqabsigana uu sii fogaaday, gacan saddexaad oo awood leh oo soo faragelisan aysan jirin, ayagana aysan ka muuqanin wax tanaasul ah? Way adag tahay in wadahadal kastoo la isku dayo waxaa ka asal ah labada dhinac inay ka go-an tahay inay u tanaasulaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida la socotid, kooxaha inta badan hadda tababar ma sameeyaan, ciyaartooyda way nii jabeen, qaarkood safarra dibadda iska aadeen. Waxaa keliya oo la rabaa waxay tahay ciyaartooy wuxuu ku jiri karaa tartan. Hadda guddiga fulinta is haysto, xafiiska xiriirka uu xiran yahay, kooxihiina way baaba'een, sababtoo kooxda haddii ay tababar samayso, ciyaartooyga isdiyaariyo, wuxuu u baahan meel ku tartamo. Hadduusan tartan jirin way adag tahay in oo ciyaaryahanka uu tababarka sii wado, naadiyadana way niijabayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa arrintan, anigoo maaragtay ka codsanaya labada dhinacba in ay tanaasul sameeyaan, gudoomiyaha iyo gudoomiyaha shaqada laga joojiyo dhinaca iyo guddiga fulinta oo ayagana maaragta dheheen gudoomiyaha shaqadan ka joojinay, in bal tanaasul la sameeyo, loo turo dhalinyarada Soomaaliyeed, layskuna yimaado, in la wada hadlo, aan wada hadalno, aan heshiino. In la heshiiyo aniga waa soo dhaweynayaa. Isku dayo badan waa sameeyey. Insha Allah haddana waxaan rajeynaynaa in laysku soo dhawaado oo maaragtay tanaasulna uu yimaado. Haddaan tanaasul imaanin way adag tahay in laisku soo dhawaado. Xaqiiqada horta guddoomiyaha kooxaha iyo Congresska waa hay-adda ugu sarreysay kubadda cagta dalka. Ayagaa la rabay inay wax badbaadiyaan. Ma aha in oo sideedana Soomaalida dhexdhexaad waxa la yirahda ma jiraan. Waxaa la rabaa labada qof markay is haysato inaad dhageysatid, qofkii gardaran aa runta u sheegtay oo tiraa adigaa gardaran. Hadduu diidana dhinaca, xataa shareecada Islaamka way qabtaa markii laba daraf is haystaan, Qur-aanka Kariimka Ilaahay ku sheegay laba daraf markay is haystaan inaad soo dhex gashid, kala maslaxaysid, haddii darafka war diidana dhinac loogu soo wada jeesto. Anigu waa qabaa guddoomiyaasha kooxaha inay doorkooda qaataan. Waan waanna ma keeni karaan, xataa odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin iyo cid kasta isku tagto ma keeni karto. Waxa hay-adda badbaadi kara waxay tahay Congresska oo ah guddoomiyaasha kooxaha iyo ururada inay inta ayaga yimaadaan danahooda ka tashtaan. Waxa wax ka baaba'ayaan waa Congresska, sababtoo nimankan waa la doortay, mandate leeyihiin, way baxayaan. Sidaad la socotid, naadiyada waxay la soo shaqeeyeen shan guddoomiye saa u maleynaa: Faarax, Allah u naxariiste, ninka la yidhaahda Muxudiin Siciid Mugambe, Allah u naxariiste, Cali Siciid Guuleed iyo Cabdiqani. Shan guddoomiye lasoo shaqeeyeen, mar kastana way joogaan. Haddii xiriirka oo baaba, wuxuu wax ka baaba'ayaan waa kooxaha.
Laakiin nin mandate haysto oo doorasho ku yimid, marna baxayo marna imaanayo, iyo adiga oo ah dadka meesha lahaa, in horta annaga aan mar hore ka kacnay ahayd oo ka fikirno qaabkii, maxaa la yidhahdaa, aan ku samata bixinayn kubadda cagta dalka. Haddii annaga aan gara weynane, way adag tahay in cid kale oo saddexaad in inta timaado oo arrintaas ay wax ka qabato, aaday u adag tahay. Waxaan sugaynaa oo keliya FIFAna hadda wax dan oo gooniya ay Soomaaliya ay ka leedahay ma jirto sida muuqato. Waa wadan iska yaro hadda soo koraya, waa wadan asiga u baahan in la kaalmeeyo oo mar walba dhaqaalo ku baxda. Footballkeena adduunyadan meesha aan ugu jirno waa la ogsoon yahay. Wadamada ee aad maaragtay priority u siinayso FIFA kuma jirno. Waxaa la rabaa marka annaga inaan gadaal u noqonin. Kubadda cagta waxaa lagu soo shaqeeyey iyadoo qabiil laysku dilayo, magaalada kala xiran tahay, qad cagaaran oo jiro. Waxa hadda dhacayno weligeed ma dhicin in maaragtay xarunta xiriirka dhammaa ay xiranto, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, wax tartana aysan jirin, shaqaalihii ay kala tageen, intaa la cakirnaado weligeed ma soo marin. Kasoo bilaab maalintii oo Allah u naxariistay Faarax Sindiko oo dib usoo aasaasay kubadda cagta dalka oo burburka kadib ilaa maanta, iyadoo qabiilka laysku dilo, qad cagaaran jiro, kooxaha wuxuu ku kala dhigi jiray Istaada Muqdisho, Istaada Koonis, shaqadan way socotay. Maanta oo 2022-ka aan joogno, in dib loogu laabto burburkii oo FIFA ay irdaha naga xirato oo tartamadii ay baaqdaan oo, maxaa la yidhaahdaa, xarunta dhexe xiriirka way xirantaa la yiraahdo madaxda xiriirka la dhexdhexaaday, waa ceebay nagu tahay. Marka aniga waxaan talo kusoo jeedin lahaa in oo aan u naxno dhammaanteen. Annaga xataa ku jirnaa qaladka, qeybaa ka leenahay haddaan nahay Kongareeska iyo qaas ahaan Kongareeska ma wada ahaan guddoomiyaasha kooxaha, maamulada goboladoo kale howlahooda way socdaan, ururadoo kale wax awoodoo goonihi ma laha, laakiin cilada jirta oo dhan waxay dusha ka fuulaysaa Congress, guddoomiyaasha naadiyada haddaysan u istaagin, aysan badbaadin.